Haye, warkiisii Maxamed Maame la daawo bal. Kan kalena isagana daawo. Barnaamijyadan ayaa rabaa inaan qiimeeyo oo aan kaga hadlo barnaamijka kaga aadan iyo reaction yar oo aan rabay in aan ka bixiyo showgii uu ku qabsaday ninka la yidhaahdo Maxamed Maame Jabuuti. Niyow, meeshii Jabuuti ahayd gobi gobi dhashay ayaa ku nool ayaa la isdhihi karaa. Fanaan kastoo tagaa waxay u dhiibayaan laxan cusub iyo shax cusub iyo khaam cusub ayuu wuxuu kusoo gelayaa social media oo dib ugu soo laabanaya. Ninkii Maxamed Maamaha saa wada ogeen in dhaweyto waxaa lagu haystay oo buuqiya sawaxan uu ka taagnaa inuusan show ku qabsan doonin magaalada Jabuuti ama wadanka Jabuuti ba magaaladiisa Jabuuti. Marka dad badan ayaa mucaaradaya oo lahaa showgaasi ma qabsoomayo, balse waxaa soo baxay show 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay indhaha caalamka haysta. Showgan iyo showgii Jabuuti, showyadii lagu qabtay showgan iyo waxaa tartamaya showgii ninka la yiraahdo Maxamed, ninka la yiraahdo Saalax Sanaag. Saalax Sanaag ayaa sidaan ogeyn isaguna tegey Ramadaantii ka hor magaalada Jabuuti oo show wacdaro dhigay oo hadda la dhihi karo kan uu bilada ku qaatay ayuuba ahaayo indhaha caalamkao dhan ay eegeen kusoo qabsaday. Balse Maxamed Maama ayaa intuu tegay isaguna kursi yar intuu dhigtay buu wuxuu soo saarayba ciyaar cusub oo fanaaniinta Soomaalida lagu arki jirin raggooda in ay dumarku ciyaaraan si ay dhici jirtay. Iyo weliba dee markii lasii eego xagga Somaliland ahaan marka laga hadlayo ama laga hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya waa laga ciyaari jiray oo ciyaarahan oo kale waa la arki jira badanaayo. Dad bayba hidde iyo dhaqan u tahay, beelo ka mida Soomaalida ayay hidde iyo dhaqan u tahay inay ciyaaraan, balse dadkii ayaa dhaleecanayo heer Commityland mar hadday ku qabtaan waxa weeyaan cid kaa fujfujisaa ma jirto. Sidaan markuu arkay muuqaalka xitaa mid baa wuxuu lahaa heer Soomaaliyow adeer ha noo qabanina, ninkaasi waa naga soo baxsaday. Marka barnaamijkaas ayaa rabaa inaan ku eego iyo showgaas niyo wacdaruhu dhigayay. Haddaa aragtaan wax kalu ahaa niyow. Midda kale, heer Jabuuti hal mid baan kula talinayaa: fanaan kasta iskoorka u xidhan fanaanka ka dambeeya inay ku jabiyaan bay rabaan, la yidhahdo kii ahaa mid ka daran baa dhacay, meedaa ogaa inaad tiraahdid weeye. Saynu wada ogeyn, waxaa tegay Jabuuti oo show ku qabsaday waqtigan waqtigii ka horreeyey oo showgan showgii ka horreeyey lahaa Saalax Sanaag ba u kala xidhnayd meesha la yidhahdo Jabuuti. Wuxuuna soo saaray model cusub buu la yimi, barnaamij cusub buu la yimi. Barnaamijkii ayaa laga daba qaatay, torchlight baa la wareejinayaa, may aragtaa camal ah oo moogtahay waa inoo damiya, innaga isifinayne, innagaa isifinayne, inoo damiya ayaa sheekadu gaadhi. Marka barnaamijkan showgan horta waxa weeyaan waa Maxamed Maame waa ku farayaraysta ayaa la dhihi karaa iyo heer Jabuuti gobi gobi dhashay. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay showganu Maxamed Maame ku qabsaday Jabuuti, markaad aragtid siduu u dhacay iyo sida ay dadku uga baqsiinayeen isma laha. Dad badan baa lahaa haddii aan idiin soo kokoobo show laguma dhigayo, showgii Maxamed Maame waa laga soo horjeestay, laakiin wuxuu yidhi been weeye adeer gacaliye oo waa dhigtay showgiisu, waa qabsaday show, wuxuuna qabsaday hida. Bal showga ila daawo bal. Bal tashleyrkii Saalax Sanaag loo daaray ayaa Maxamed Maamena loo dhiibay. Hadda showga barnaamijka hore aan ku tusayo waa showga Ninka uu soo qabsaday Maxamed Maame Jabuuti uu ku qabsaday. Kan kalena eeg, wallaahi bilaahi tallaahi, showgan lama xaqiri karo, waa gilgilay baraha bulshada iyo social media. Goot buuna ka noqday meeshaas oo 24kii saacadood lasoo dhaafay Maxamed Maame ayay u kala xidhan tahay Jabuuti. Bal kani waxa weeyaan alaabtii liisiifinayey inta toosh tash leer la qaatay. Haddii aan Saalaxsanaa ku ogeyna, programka Saalaxsanaaga ee u degneed u xidhnayd laga jabi reer Jabuuti ina programkan waxay ahayd ay ku xidhaan bahalkii ninka la yidhahdo Saalaxsanaag ama ay u xidhaan ama de haddaba Maxamed Maame u xidho, copyright inay ku qabsadaan bay ahayd. Aan cid war hooy, magaalooyinka Soomaalidu degtaan la hadlaya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maamul goboleedada Somaliland, haddii ay tahay kulli, waxaan leeyahay barnaamijka heer Jabuuti ayuu copyright ugu xidhan yahay. Ilmaada rayaalo britol ayaan qaaq laga keenin oo lagaga daba tegin. Ayaamahan wax kastoo fiican annagaa kula le ama annagaa programka kula keensanay ayaa laysku haystaa. Bal showgan bal daawo. Ilmaadeerayaalo, ma showgaasaa la xaqiri karaa? Makaasaa laga aamusi karaa? Makaasaa la daawan karin? Anigoo indhuhuu roon yahay, runta isu sheegna. Dadkii lahaa Maxamed Maame show ma dhiganayo. Ni horta ninka raggaa inuu mayal adeeg iyo go'aan leeyahay way fiican tahay, sababtoo ah isagoo la cambaareynayo Jabuuti, qaar ka mid a xitaa reer Jabuuti ay kasoo horjeedsadeen oo leeyihin nooma ima kartid, ayuu tegey. Showgiina waa ku qabsaday. Showgiina uu qabsadayna reer Jabuutina waa u kala kiciyeen, indhaha caalamkuna way eegayaan. Barnaamijka muhiimadda markaa waa barnaamijkan aan usoo galnay, waa kan kale waan ku noqonaynaa isaguna. Waxaan eegaynaa ninka Saalax Sanaag la yidhaahdo, isaguna showgiiyuu ku qabsaday. Bal waa kana, ila eeg labadaa show, bal isu fiiri. Labadaa show waad aragtaa, nalka inta loo dansaday ayaa heer Jabuuti tooshash qaateen, toosh baa lagu camiray toosh. Marka barnaamijka saxdaan ugu soconay ayaanu kusoo noqonaa. Barnaamijka Maxamed Maame social media loo geliyo lagu haysto waa barnaamijkan.
Kumane korge kadib igu kill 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 kill.
Hebel heer Xamar baa qabtay, hebel heer Xamar baa qabtay, wuu badbaaday. Been weeye haddii lagu dhihi jiray. Ninkii intay qabteen bees niiki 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 u dul saareen oo shaxdii ka xidheen. Horta ninku markuu fanaan yahay, xaqiiqadan kusoo dhawaano, wadamada caalamka markaad eegaysid iyo wadamadeena Soomaali markaad eegaysid, fanaaniinta waxaa la hadhaa cod waa hayaan, erayo waa hayaan, laakiin waxaysan lahayn qaab ciyaaree soo jiita caalamka. Dad waxaa jira heesahooda aan la daawan, balse ciyaartu ay u samayso inay muuqaalkooda baahiso, in ay bilic u yeesho, in ay qurxiso. Muuqaalkan Maxamed Maame ciyaar cusub ayuu la yimi. Marka hadda wadamada adeegtid hormaray, waxaa lagu leeyahay hebela looma geli karo, ciyaartiisaan wax loo dhigaa jirin. Ninkan markaa barnaamijkuu ku tuurtay, ciyaal Xamar iyo heer Somalilandba laba qaab bay u kala qaadeen. Heer Somalilandna waxay leeyihiin, adeer, waxa weeyaan boqorkii niikada ee reer Somaliland yaa naloo qaban. Heer Xamarna waxay leeyihiin, waa maxay ninka saan ah? Heer Xamar hadday ku qabtaan, kab kaa weyn ayaa ku qabatay ayaan dhihi karaa. Marka xaqiiqo jirta weeye, caalamka markaad eegtid, qofku waa inuu dhiseen cusub iyo ciyaar cusub la yimaadaa oo uu kusoo kordhiyaa social mediahiisa hadduu fanaan yahay. Marka fanaanku inuu shax cusub iyo ciyaar cusub kusoo galaa oo cag wareejiyaa waa nidaam cusub, waa shax cusub. Waxa weeyaan checkpointiga Lama gudbi karo. Sidoo kale waxaa la haystay social mediaha wareegaya isagana sidoo kale ninkii Farxaan Fashion ahaa intuu aroos tegey, isagana ciyaartoodii loo tumay baa leeyahay. Waxay ninka waxaanu moodi jirnay nin degan, nina waxa weeyaan waxgarada, soo kan ciyaala suuq noqday. Waxa weeyaan heer hebel iyo waxaan isma daayaan. Ilmaadeerayaal, dadka ha ku gafino. Qof kasta ciyaar iyo hiddo dhaqan gooniya ayuu leeyahay. Soomaalida qaarba qaar ayaa ka daran haddii aad u fiirsatid. Isu fiirsashadu waa waali. Marka Farxaan Fashion ba isagana eegaynaa bal sugtiisa. War meeshan waxbaa ka dhacay. Reer Jabuutina lama qaban karo, Maxamed Maamana lama qaban karo, Farxaan Fashionna xalkiisa ayaan salaan ugu saarayaa oo waxa weeyaan waxbuu gilgilayaa. Dhalinyaradu waa in ay shaxda iyo programkaasaan idin sheegay ay bedelaan, ay kusoo gelayaan. Ninka Maxamed Maame la yidhaahdo showgaas indhaha caalamka qabsaday ayaa Soomaalidu ku dhaleecaynaysaa. Waa adeer, waa shitay adeer, waxa weeyaan wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Waa adeer, ciyaar lama rabo in adeer ninka uga foqa marada niyow. Markii hore la maagay, waa 70 xarasho horaad social media u wareejiseen, waa muuqaal horaa kasoo qabqabateen oo idinkole waa maxay, waa gabadh yar soo kacaysaa tirahdeen. Ilmaadeer sidaa laga daayo, ninka raggaa in la sii daayo ayaa fiican. Isaguna mayal adeeg iyo go'aan ayuu qaatay. Runta iyo xaqiiqada ayaa fiican oo Maxamed Maame go'aankiisa wuu ka dhabeeyey. Marba haddii iyadoo laleeyahay ma tegi karo, ma samayn karo, uu intuu tegay showgaas oo uu soo duubay oo iskoor kusoo xidho oo ninkadiisa ku tuurto oo soo baashaalay, waxba lagama qaban karanayo. Ninkaas waa banaysta, waa banaysta, waa banaysta, waa xaqiiqateen weeye. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, inoo subscribe gareeya YouTube-ka. Sidoo kale haddaad naga daawanaysa dhanka page-kana, inoo follow gareeya. Waa anigoo Carafaad, halkaad naga daawanaysaan waa Carafaad Sito. Waxaad leeyahay kulantii dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.